Caafimaad taama siiyo. Waxyaabuu qabtay imika halkan laynoogu akriya waxyaaba fara badan oo qiimala bay ahaayeen. Maayarka daada yaree bedelayana waxaan rajaynayaa inuu waddadiisii qaado oo horumarka sii wado. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad isku duubnaataan oo dad mida aad noqotaan. Intaas markaan kaga baxo, wafdigan imakaan la socday aan hogaaminayay wuxuu safarkoodu daaranaa in aynu isxusuusino diiwaangelintu micnahay leedahay. Diiwaangelintu waxay micno leedahay waxa weeyaan qiyaasta ummadda meel degan inta ay yihiin. Waxaa looga baahan yahay taasi si loo cabiro dadkaas baahidooda. Matalan, qof meesha 500 oo qof ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa inaan waxba loo qaban. Marka kumayaal gaadho, waxa laga yaabaa masaajid loo dhiso, in jaamacad loo dhiso, in iskuul loo dhiso, in waxyaabo fara badan oo ay dowladdu u qabato bulshada loo qabto. Taas haddaba sidee loo samayn karaa? Waxaa loo samayn karaa in dhammaantiin aad, sida Doctor Maxamed Warsame uu sheegay, lix halkaad ku joogtaan diiwaangeliya laabta ka ogaataan. Waxaad xusuusataan in waagii dhowey doorashadii ka horreysay ceebtii ugu weyneedayna raacday haddaynu nahay reer Hawd. Xildhibaan keliya oo madiyaynu soo saarnay. Xildhibaanadii dowladda hoose ee Hargeysana wax haba yaraatee ka soo baxay may jirin. Maxay ku dhacday? Dhowr siyood bay u dhici kartaa. Innagoo ishaysana u dhici kartaa, innagoo isbarbaryacnay u dhici kartaa, waxa kale u dhici kartaa innagoo ka wahsanna inaynu mid noqonno oo aynu codayno. Waxay naga gubtay oo gobolka Hawd ka gubtay in ku dhow 8,000 oo kaadh. Kaadharkaas waxa weeyaan dad diiwaangeliyey oo halkay kaadh ka doonan lahaayeen aan doonan kaadhka ku cadoynayo. Marka kuwaas may codayn. Number one, soo booqanaysa oonaysa meeshan ka gedisan Afrikada kale ee sida dimuqraadiyadda looga codeeya ee la kala dambeeya eena Afrika oo kale aan ahayn maxay tahay? Markaa saasaa adduunyadu inoogu imanaysaa. Waxna waa ayna ka bilaaban tahay in laysu dulqaato, in la kala dambeeyo, in la isasaamaxo, in walaalnimo loo shaqeeyo oo loo wada shaqeeyo, in qabyaaladdu aana dhexdiina soo geliniyo jajabku waa waxa weeyaan waxyaabaha keena inayd horu martaan. Marka ilaawa waxaan yaree hoose, waxaa sare ka fikira. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida waktigan noogu joogtaan cadceedda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee wanaagsan ee milgaha iyo sharafta le noo soo dhaweyseen. Somaliland ha noolaato, Gumburuhu ha noolaada, gobolka Hawd ha noolaado, Ilaahay roob ha inoo shubo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.